2 spoon of rice flour, half a spoon of turmeric, rose water, aloe vera gel, all as you require you want it, and then add the little bit, little bit the rose water, and then add olive oil, mix well until become a creamy, and then apply to your hands and your legs. You will see the result in the first use, inshallah. This is how it became. Mashallah guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada, waa anigii muuqaal cusub, insha Allahu tacaala. Maanta Ilaahay nabadu nagu wada keena, alxamdulilah. Mar kale igu soo noqdo meesha waxaa noo wadaa maaska yar oo aad u fudud oo jirka kuu cadaynayso, lugaha gacmaha dahabkaaga dhigayso, insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya inaad jeclaa doontiin. Marka waxaan kusoo shubtay 2 qaadood bariis, bariis shiidan waaye, bariis kuskuus shiidan waaye, ama bariiska quruxda loo isticmaalo, qof walba sida u taqaano. Nus qaando haruuda kusoo darsaday. Haruudka waa taqaanay, asiga naftigiisa quruxda ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego maadada bariiska ku jirto intaa ka aqaano, insha Allahu tacaala. Bariiska jirka wuu qurxiyaa, wuu caddeeyaa, kosmaatigiyada waaweyn ama isqurxinta waaweyn oo lagu subiyaa, wax walbaa lagu isticmaalaa. Aadaa la iskugu qurxiyaa bariiska, intaasoo sano, intaasoo qarni ka qarni la soo isticmaali jiray, maasha Allah. Hadday qorax ku gubtay, hadday lugaha kaa madmadow yihiin, gacmaha hadday kaa madmadow yihiin, jirkaada hadduu madmadow iyo dhibca dhibca waxaas leeyahay, isticmaal, maasha Allah. Ratibo haddaa toos u isticmaashid, the first use result hore ka arkay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad uu jirka u qurxiyaa. Maada haddana wuxuu leeyahay oo jirka gabowga ka ilaalinayso, laalaabka iyo waxaas ka ilaalinayso. Jirka wuxuu ka ilaalinayaa dead skinka dhan oo intoo ka qaado, jirka kaala arag kaaga dhiga. Jirkaaga dead skin ma yeelanayo haddaa aa isticmaasho maskadan. Tan waa rose water. Rose water sidaa taqaaniin, jirka way cadaysaa, way qurxisaa, way nadiifisaa, madmadowga dhan ay ka saartaa, maasha Allah. Kana hadaad maskadan toos u isticmaasho, adaa arki doonto. Midan waa dacar, waa olive oil, maxaa la dhahayaa, aloe vera gel waaye. Aloe vera gelka sidaa taqaaniin, jirka way qurxisaa, way nadiifisaa. Tan labaad, jirka way qoysaa bahashan dacarta. Haddana daawo yani is kind of in a protect, it protect the skin. Jirka way ilaalisaa, wayna ku qurxinaa, maasha Allah. Rose waterkan waa kana, waa kusoo daray. Marka rose waterkiyaa ku qasanaynaa ilaa oo nooga imaa kareem, kareem nooga noqdo, kareem aan ka suubsano, insha Allahu tacaala. Marka waa noo kana, saas ayaa uu iskugu darsanaynaa. Waa kana, saas ugu soo daray. Marka waa walaaqa, si fiican isu dhexgelinaa si uu noogu noqdo si soft ah, insha Allah. Marka maskadeena saa isu dhex gashanaynaa. Biyaha oo ubaxa ama rose waterka waxyar waxyar ugu daraynaa si oo, maxaa la dhahayay, ilaa oo nooga soo jilco oo sida qiyaasta aan rabno noo noqdo. Wax walba aan meeshan ku darsaday, haddii aa, maxaa la dhahayay, korka dhan aa marsan rabtid, waa ka badsane. Ani wax yaroo gacmaha iyo lugaha marsada la ahayd, insha Allahu tacaala. Haddii aan haruudka aan jecleen, asxaabteyda qaaliga eh, waxaa ku suubi kartaa, waa bedelo kartaa, coffee ayaa ku bedelo kartaa ama kafee ayaa ku bedelo kartaa. Marka waa kana, insha Allah, sana isu dhex gashanaa. Haddii aa biyaha oo ubaxa hal mar aa shab ku siisid, waxaad ogaataa inaa biyo biyo kaa noqon karo. Haddana bariis ku dar, kan ku dar, ama budada bariiska maalin dhan kuwad ade si qiyaasiyan. Waxaa u fiican inaad biyaha ayar ayar ugu darsatid, insha Allahu tacaala. Asxaab, gabdhahayga qaaliga ah ama walaalahayga qaaliga ah, qof walba maanta oo fiirsanaysa video waa ku salaamay. Marka waa kanaha, waxaa kusoo darsaday biyaha. Tan maxaa la dhahaa? Olive oil waaye, Soomaali saliid saytuun waaye. Saliid saytuun aan kusoo darsaday. That is tan ani aan isticmaalo waaye. This is original, maxaa la dhahay, saliid saytuun waaye. Marka saas ayaa u isticmaalay, saas usoo dhex gashanee. Meeshan saliid saytuunka tanaa laga helaa, mid weyn waa laga helaa, laakiin mid weyn oo organic maa la dhahaa ma ahayn. Marka tana waxay ahayd original one marka usoo qaatay, tan laakiin cabir waaye. Marka waa noo kana, saas usoo dhex gashanaynaa, asxaabteyda. Marka kareem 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 aa ka dhiga rabnaa. Kan waxaa qabsanaya korka dhan aa marsanaya, luga iyo gacmo cadcad isku kalar eh. Haddii aa lugaha, cirbaha iyo meelahaas ka madmadowdahay, haddii aa madmadow ka leedahay meeshan oo jaqa lugta markay kor usoo kacdo, maxaa la dhahay, meesha lafta ku taala waxaas daa madmadow ka leedahay, lugaha farahooda madmadow ka leedahay, Gacmaha hadaa farahooda madmadowga ka leedahay, waxaa ku dhahay waxaan meel ooga soo ilow, mar dambo lagugu soo sheegi maa madmadow. Hadaa ratibata, laakiin hadaa inta hal maalin marsatay aad tiraahid hal maalin aa marsaday, first day result waa arkay, jirkaaga jaleec soft aa ka dareemay, waa jeclaanay. Laakiin inaa wadid waay si uu madmadow waxaas dhan kaaga saaro jirkaada. Hadduu waxa leeyahay maxaa la dhibca dhibca iyo waxaas iyo xagtimo xagtimo iyo yacni jirkuu kuu cadeyna mogtahay meel hadda oo dilaacday oo kale wax baabi'i kara male, laakiin madmadowga saarsaar waxaas inuu kaa qaado, jirku waa nuurina, kaale aragoo kaa dhiga. Marka saan iskaga dhaqdo horeyaa ka dareemaya ku dhahay. Musqusha lee tegayahe, lugaha soo scrub garaynaya shan horta waa marina, ku scrub garayne, waa ku joogay 15 daqiiqo. Bacdi markuu soo qalalayo bahalka waa ku qubaysanaysa ama whatever. Haddaana haysan, waxaa qaadanaya shukumaanka yaroo gacmaha lagu tirtay, isku soo siinay. Kabacdina kareemkaada ku ratibane, kaale araga ku dhahay, adaa jeclaa doonta ku dhaho, lagama sheekey karo. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kanaha insha Allah. Waxaa haddii aad hore u aragto videogeyga, waxaan umalaynaa marti iguma tihid, kusoo dhawaaw abaayo ama qof walba ay tahaybo insha Allah. Haddii aad subscribe-ka hore igu saartay, jazaakum Allah khayran jazaa. Haddaad subscribe-ka hore igu saarna, igu saar walaashay ama hooyaday, qof walba aad tahay, igu saar subscribe-ka. Waa walaasha maantaas kaa codsatay. Ani waatan waa soo dadaalay, idinkana dadaalka dhankiin waaye. Jazaakum Allah khayran jazaa. Marka waa kanaha, saasa u marsanee. Ani gacanteeda anigu waa marin oo ujeedin the different. Markaa kasoo dhaqo hore aa ka dareemeysiin. Marka waa kanaha, saasa u marsanee. Markaa saas u mariso, ku scrub gareynaa. Marka hadaa brush haysta kasii fiican. Ani baaquligan iyo qaadada moogtahay ayaga wax la scrub iskaga qastaa. Marka saas la u marsana, waxaa raac kaale araga ku dhahay, kaale araga ku dhahay, aroosadaa noqonay. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii aa first use hore aa ka dareemi doontaa sidoo u shaqeynayo iyo sida caadiyan oo geedkan oo bariiska dadka uu cadeeyo waa arkay. Haddii hore bariis usoo isticmaali jiray maskiisan, maskadan bal try garay si aa u aragto faa'iidadeedana insha Allah. Marka saas ayaa ugu rugaynaa, ujeediin waan ku rugaa, si fiican ayaa ugu rugaa. Marka si fiican ugu rugto waxay ii noqonee maasha Allah. Waxaa kusoo dayay 15 daqiiqo. Gacanteedu waa tahay, waa ujeediin, weli saliid hataa olive oilka ah ku dira, weli gacanteeda ka hilhilaacayo. Haddana kareema soo marsaday, kareema dharac kusoo siistay. Marka waan kanaha gabdho, waa isqurxino, quruxda ayaa qaayo ku leenahay ama quruxda la'aanteeda mala joogi kare. Isqurxino, isnuurino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.